Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey mooshin laga keenay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland.
Arrintii ay soo jeediyeen ee ahayd tala soo jeedinta guddida in ay soo jeedinayaan in lagala noqdo kalsoonida, waxaa loo diray taliyaasha sharciga oo iyaguna arrintaasi kasoo tala bixin doona si ay golaha ugu soo celiyaan. Sideedaba dee dowladnimadu saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood, qaybtii xeerdejinta oo baarlamaanku inoo qaabilsan yahay iyo xukuumaddii iyo maxkamadihii garsoorkiiya. Sidaa darteed qaab ay u wada shaqaynayaan baa dastuurku sheegayaan. Marka mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta xukuumadda, ama wasiir ha noqdo ama guddoomiye hay'adeed ha noqdee, baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu u yeedho guddiyada baarlamaanka, golaha intaba xaq baa loogu leeyahay, waana waajib dastuuriya. Sidaas lamida nidaamka dalkeennu uma dhisna nidaam parliamentariana oo waxa weeyaan wasiirada iyo lagaga qaadi karo, baarlamaanku ka qaadi karo taasina, laakiin qaab kale oo waxa weeye wada shaqaynta lagu xoojinayo si aynu wada shaqaynta iyo waxa weeye isu dheelitirka check and balance-ka ee xukuumadda iyo baarlamaanka loo adkeeyo waynu u baahannahay. Halkaa maanta aynu taagannahay la xisaabtankeena inaynu kasii adkayno, waana mid aynu u baahannahay bulshadeena markaa adeegii loo qabanayay ay ku noqoto. Marka hawshaa tala soo jeedinteeda waxaa laga sugayaa la taliyaasha sharciga golaha, laakiin in xilka qaadis ay gaadhsiisan tahay waxaan isleeyahay waa arrin aan dastuurku banaynin, waana arrin aan waxa weye marka loo eego nidaamkeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna aanay sheegin. Marka qofku haddii uu qalad galo, qalad in lagu saxaa runtii arrin bannaan ma aha, waana arrin aanu kasoo horjeedno. Arrintaasi se golahay u taallaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah qaabkii kale ee ciddii ku gafta nidaamka iyo xeerarkaanu dhigannay loola xisaabtami lahaa iyo xeerar kale oo lagu xoojinaya arrintaasi inay ka dhalan karaan ayaan dee aan rajaynayaa. Marka qodobkaasina waa qodob aan jeclaystay inaan ummadda u iftiimiyo oo haddii la idhaahdo jawaabteedu weli aynu sugano. Marka labadaa qodob baan maanta aan doonaya aan ku iftiimiyo oo bulshada iyo miidiyaha oo ama xildhibaanada ha noqoto ama mararka qaarkood aaraada ka soo baxaysa, qofo meeluu qayb ka maqlayo, laakiin talada urursan iyo waaqica in dee la helaa waa muhiim. Sidaa darteed xogta aan ka hayo iyo intaan jeclaystay inaan bulshada la wadaago waa intaasi. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu.